Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo. All of them anigaa iskale.
Wareeg, wareeg, waree, wareeg, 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 waree. Khaatumadan waxaa u taqaanaa wax mar walba public service oo iska furan. Khaatumo mar bay furnayd daade. Markaas waa markaad miyirka qabtay guriga hooyadaad ka fadhiday, aadan boodhaya wax soo qoran. Somaliland aad u ninkinaysay ilaa ay dagaalka Gooja dee aad calankeeda saa u lulisay, aad futada u ruxaysay, aad diyaanoonka u marsanaysay, marka ay liinta ku siiyeen waree ee ay kugu biyo baxeen, say doonaan ay kaa yeeleen. Bakhaamtumaan tegayaayo Khaatum maamulka adoo kaleba hadduu sheego dil toogashaa baan ku xukumay. Annagu jeel ku gelinba mayna, dil toogashaa baa tahayba maadaamaad maamulkayga sheegtay. Maxay tahay wejiga anagu?
Horta soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan horta muuqaalkan hordhacsaa kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan dul istaago oon kaga hadlo arrimihii xamaasadda lahaa oo ka socday in dhawaale baraha bulshada ee ku saabsanaa isqabqabsigii ka dhashay ee Dayax Dalnuurshe iyo fanaanada kulley Kabayare, ee weliba haddana kasii dhashay markiisi horo fanaanka in uu show ku qaban raba Hargeysa, weliba ay Hargeysa ku kaceen. Waxaa dhacday muuqaal uu soo duubay, uu dhahay, dabcan hore usoo daawateen baan umaleeya, muuqaal hore idin soo gudbiyey, uu dhahay: "Aniga waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay SSC, waxaan leeyahay maxaan leeyahay, waxaan leeyahay," uu dhahay, "Hirshabeelle, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed," isagoo kaga hadlay in maanta askari xun oo caadaqaato ah oo gun ah oo weliba aan wax gobonnimo ah agtiisa ayna soo marin inuu garaadadii iyo dadkii hartida ahaa magacoodii in uu macnaha maanta uu kusoo hoosgabado, uu weliba ku caya fanaanka weliba weyn ee Dayax Dalnuurshe ee weliba isqabqabsiga ka dhexaysay islaantaasi jeega xiirta ah. Dabcan horta waxaa jirtay Farxiyo Kabayare in arrintan ay macnaha iskula soo hartay ayada hadda in ay meel cidlo soo istaagtay, Murursadna kasoo horjoosteen, ay kasoo horjoosteen Shiiqaalla, dadkii dhan ay dhaheen shacabka annaga caqliga annaga uu kaa horeeray Muqdisho, they are 10 steps ahead of you, alle horaa loogu sheegay. Ayadoo tii ay jirtay, fanaanka muuqaalkii uu kaga soo hadlay ree SSC uu dhahay anigaa iskale SSC aan leeyahay, inuu askari xun oo caada qaata ah oo weliba lacag lasoo siiyey inuu intuu meel soo fadhiisto uu dhaho arrimahaasi qaabdarada xun inuu ku hadlo. Dabcan horta waxaa wax aad looga xumaado ah in ree SSC oo dhan hal qurmay oo weliba caada qaata ah in uu kasoo dhexbaxo, weliba uu kasoo hadlo fanaan ku faanay dhulkiisa hooyo oo Soomaaliyeed, oo weliba ree SSC oo dhan macnaha garaadada muuqaal horan kaga soo hadlay ay sheegeen oo dhaheen annaga waxaan nahay garabkaaga. Markaan weliba baraha bulshada inta caanka ka ah oo wada taqaano in ay dhaheen annaga haddaan nahay garaadada iyo inta la halmaasho iyo shacabka ku hoos nool, waxaan rabnaa in aan ku casuumno weliba meel waliba ka mid ah Puntland hadday noqoto, Garow haddaad rabto iyo hadday SSC ay noqotoba, inaan kugu dejino oo weliba aad kasoo degto, weliba aad showga ciidda aad qabanaysid inaad ku qabsatid. Balse waxaa dhacday askari xun oo caadaqaato ah in intii lasoo fadhiisiiyo oo weliba lacag yar lasoo siiyo, $10 lacag inta loo tuuro oo la dhaho soo cay ee macnaha fanaanka, inuu SSC na uu waxba ka gelin usoo sheeg. SSC haddaa imaato xagga liintaa lagu siini, inta waa lagu gube. Yaa wax gubi kara? Yaa wax dili karo? Ilaaha wax gubo, Ilaaha wax dili karo. Waxaa waaye keliya booto iyo looma baahna caado qaatanimo. Arrintaasi horta waxaan leeyahay ragga hartida ah oo weliba baraha bulshada caanka ka ah ee ragga maalin hore wiilka ee hadda ma xasuustee maalin hore kasoo ah muuqaalkiis kasoo hadlay ee dhahayay waxaan rabnaa haddaan rabnaa guddiga reer SSC mas'uul ka nahay in askarigaasi xunka isla dhaqso raaligelin waa inuu kasoo bixiyo arrintaasi, isagoo weliba gaf u geystay arrin aysan qusenina dhexda kasoo galay. Caanimo bax miyuu raadinayay? Ma wuxuu raadinayay in uu macnaha reer SSC usoo jiido xumaan ah in reer SSC ay yihiin reer Hargeyso kale? Waa maya, bataatan lagama yaabo. Waayo sababtoo ah reer SSC waa dadkaan naqaano, waa dadkaan xushmad iyo wanaag ku naqaano, qof waliba maanta u hirtana in ay soo dhaweeyaan aan ku hubno. Laakiinse askarigan caadaqaataha ah in uu ku hadla arrintaasi, dabcan horta waxaa keenay oo halkaas soo geliya kule aan ma sheegi karo. Shacabka qaarna waxaa arkay ayakana soo caayeen fanaanka oo weliba arrintaani kasoo macnaha ku sheegeen inuu fanaanka wixii ay ku caanayeen dadka baraha bulshada sidii islaanta Kabayar ay kusoo caanayso kale inuu qaniis yahay, waxyaalahaas kale kusoo caayeen, oo weliba hadduu SSC tago in la xiri doono. Horta dabcan waxaan rabaa inaan dhaho dadka Khaatumo, horta askarigaas iyo shacabka idinku dhex nool Waa in afkooda iyo adinkooda ay mas-uul ka noqdaan garaadada iyo wixii la halmaala iyo weliba amniga meesha. Waa inay gacanta ku dhigaan fanaan Soomaaliyeed oo weliba idinku faanay qofkiisaas macnaha afkiisa ugu soo taago. Waxaan leeyahay horta arrintaas intaas halkaas kaga baxay. Qodobka kalo aanaman dul istaaga wuxuu yahay, waxaa arrin ay rabo inaan kaga nixiyo oo weliba hadda ay macnaha Dayaxdan uu soo tabiyey ah in Farxiyo Kabayare aan kaga nixiyo aan rabo in maalinta ciidda ah Elite Hotel lagu qaban rabo show, weliba showgaasi tigidyadiisa already hadda lasii kala gatay, weliba aana gacan ku jirin. Hadda aan kula fadhiyo kula hadlayo, tigidyadii waxaa la qaybiyey ku dhowaad, yacni waxaa waaye 1000 tigid ayaa hadda lagu kala qaybiyey. Elite Hotel aad taqaanid oo weliba inta qofuu qaado ayaa waxaa la sheegay baaxadiisa ilaa ay xitaa Liido in macnaha la wada fadhiisan doono, oo weliba shacabkii oo dhan ay isku soo wada baxeen. Aaway beesha Murursade? Aniga ree macnaha hebel haddaan ka ahay mugaan mugaan aawixi aaway? Way isku dhammaatay arrintii, way isku soo afdhamaatay. Waxay noqotay in la dhaho Farxii Kaba Yaray, reer Muqdisho ma gaadi kartid inaad qabiil qabiil isku keento, weliba reer Muqdisho aad dhahdo qabiil qabiil aad soo dhex geliso, lagama yaabo in la dhaho, oo weliba lasoo afjaro, lagu soo afjaro Qadarkeeyow iyo wiilka abtiga uu u yahay ee Dayax ah, in ay dhaheen annaga ayaa isleh, hadday imaato inaan stageka iskugu imaanana adigaa shacabka ah. Farxiyaa hore u sheegtay oo tiri adigaa shacabka haddee labadooda isku imaadaan oo weliba aanan waxba aysan dhexdooda war uusan kaa geli karin. Mar walibana islaantan waa la yaqaanaa, waxay damacdaa meeshii aana hadal gelin inay isku cariiriso, balse waxaa loo hayaa Nimca Joker oo ah gabadha tiri cambaarta madax kaaga taala iska soo dhaq oo horaan u dacayadeysay. Waxaan leenahay beesha Murursade iyo wixii la halmaalo, gabadhaasi horta mar waliba noqotay farta dheeraatay, farta xaaji waxay ola baxday ee qabtay balaayi xaajinimada meel ka keentana ma naqaane. Gabadhaas in gacanta lagu dhigo, weliba laga sheegsiiyo. Waxaan arkayay muuqaal ay ugu hanjabaysa ee leedahay Dayaxow waan isku jaa maalinta ciidaas wa haddaa timaado Muqdisho mathalan, waaba timida Muqdisho, Muqdisho yaa marti ku ah labadiina, adaa marti ku ah, adaa macnaha lagugu soo dhaweynaya, adiga weeye qofka la leeyahay waa qofka amnigiis in la sugo loo baahay ee ma ahan Dayax ciyaar weeraan kuusoo dirsani kaba. Waxaas war ma noqdo war macnaha islaam weyn oo weliba ilmaheedii ay la egyihiin Dayax meel la soo fadhiista ma. Dayax waxaa u noqon kartaa sodog, Dayax waad dhali kartaa, wiilkaagu la fac yahay inaad meel la soo fadhiisato oo weliba arrimahaasi qaabdarada ah Farxiyo aad meel la soo fadhiisato. Waxaa lagu hayaa Farxiyo, Farxiyo faas, Farxiyo vs Farxiyo. Waa hadda arrinta waxay taagan tahay Farxiyo oo soo jawaabtay, Farxiyo kaloo jawaab ka sugeyna, waa intaas hadda waxay taagan tahay. Waxaana ka naxdaa Farxiyo Kaba Yaray in Dayax Darnuursha iyo Qadarkeyow ay isku meel soo istaagi rabaan, ee weliba meega intay qaataan ay ku dhihi rabaan sida Farxiyo hore u sheegto tiri waxaa waaye dameer faras la daaqay faras ismood. Meesha Farxiyo ku tiri adigaa hadda joogta booskaasi, waxaad ismooday in Dayax aad macnaha dadka ku diri kartid. Heer waxaad gaartay inaad calaacasho oo aad dhahdo aniga beesheedii ima hiilinayaan, waxay taagan yihiin shiiqaanna waxay ku faanayaan qaniiskoodii xaguu jawaab boqolow inaad dhahdaa lagu gaarsiiyey. Heerkaasi ninka ku gaarsiiye waa Dayax. Heerkaasi maanta aad marayso ninka ku gaarsiiye waa Dayax. Dayax waxaan leenahay horta waa nin tegey oo Dayax marka horeba magaciisuba macnaha waxaa waaye magaciisaaba has defined all, waxaa waaye expression magaciis bis uu bixinayo ayaa wax walba ka kooban. Horta halkaasi markaan kaga baxo showga la qaban rabo maalinta ciidda ah iyo weliba naxdinta soo wajahday Farxiyo Kabayare in ay hadalka meeshaas kusoo koobto wax ay dhaanta ma laha. Haddan aan ila hadlayo, Farxiyo Kabayare yamtay gashay ilaa hadda way aamusantahay. Jawaabta Farxiyo lagama hayo jawaab kale ayadoo kasoo bixiso showgii tigidyadiisa la qaybiyey oo weli maalinta ciidda la qaban rabana jawaabka lagama hayo. Maalinta ciiddaan soo degiyey, maalinta saan baa noqoni, waxaa waaye tolkeediina way banaanka iskaaga turan, waxay dhaheen annaga kuma rabno. Waxaa kaloo diiday oo weliba ay ku gacan seeray ayaa waxay tahay waxaa waaye shacabkii reer Muqdisho oo dhan annaga lama siri kartid, wax aad naga gashana ma lahan dheheen. Dabcan horta muuqaalka hadda ugu dheeraaday, waxaan leeyahay reer SCO iska qabta askarigaasi cadaqaataha ee lacagteer intay gabadhaasi ay siisay ee soo tiri ee Dayax cay tiri ha la iska qabto. Fariinteedi kalena waxay tahay reer Muqdisho showgaasi ha laga baaqanine, ha laga qayb galo, weliba sida weyn ha loo ruxo, weliba ayadoo xitaa boorar lasoo dhejinaya leeyahay Farxiyo Kabayare waxaa waaye down to the line ayadoo laleeyahay. Horta muuqaalka intaan ku dheeraaday, muuqaalka waxaan ku leenahay haddii ay tahay markii hore nagu soo boqoto halkan inaa halkaan recommended subscribe.
Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiisid. Waxaan rajeynayaa muuqaalka intaan kulmi doono. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.